Xaamud Cali, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee VOS TV. Sidaad la socotid, dhibaatooyin ayaa ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya, siiba magaalooyinka Hargeysa iyo Awdal. Dad badan ayaa la xidhayaa. Maxaad wara oo ka haysaa xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin deegaanadaasi?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Voice Somali TV. Dadka meel walba iga dhegaysanaya, waxaad ogtihiin dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bishan 1deedii, maalintii mugdiga ahayd, heshiiskii ay ku faraxsanaayeen cadowgeenu ee ay saxeexeen Muuse Biixi iyo Abiy. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya falkii ay ka celisay ee sidii uu yeelay iyo baarlamankii labaduba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maantoo bishu 9 tahayna uu iclaamiyey, wasiirka Fiqi oo banaanbax Khamiista dalkoo dhan ka iclaamiyey. Dadka waxaan rabaa haddaba barnaamijka meel walba kala socda inaan u sheego, nabadgelyada dadku waxay tahay in badan waxa lagu xirxidhayaa xaq darro. Waxaad ogtihiin wariyihii weynaa ee Hargeysa MMTV Ilig waa xidhaya iyo kuwo kale. Waxa Burco ku xidhan isna Coldoon oo nin sheekha oo wadaad ah. Boorame waxaa maalmahan oo dhan ka socda banaanbaxyo isdaba jooga oo socday. Waxa la geeyay ciidamo aad u fara badan aawadan. Waxaad arkayseen Lughayo inamadii dhallinyarada ahaa ee hubka la soo baxay, iyagana ciidamo RRU ah kusii socda iyo kuwo kale. Waxaad arkayseen Saylac sidaas si leeg. Ujeedaduna waxay tahay dareenka dadku aad buu u kacsan yahay. Waxaad ogtihiin hadallada laga hayo Hargeysa, weliba nimanka magaca leh ee ugu horreeya Muuse Biixi iyo kuwa kale siyaasiyiinta ah, inay leeyihiin cadowgayagii waa Soomaali. Kuwii aan cadowga u ahaynee Xabashidii ee dhibaatadii aad ogeydeen ina gaarsiiyeyna ay leeyihiin maanta. Oon shalay dood barnaamij ka dhegaysanaya MMTV, nin ka midii wuxuu lahaa Etoobiya markay Soomaalina laysay nimankii na soo dhaweeyey wey. Waxaan ummadda u sheegaya, waxaan ka dambeeyana waa raggii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed burburiyey ee jabhadii SNM-ta. Waxaad arkaysaan ummaddii Soomaaliyeed carruurtii ay dhaleen in cuqdad ku beereen Soomaaliya inay necab tahay. Waxay sheegeen Oroma inay walaaladood yihiin. Arrintanu ku kacay ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waa arrin Soomaaloo dhan u taalla, waana arrin islaamiga dadku inay ogaadaan wey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex dadku way wada leeyihiin: dabka dadka muslimiintu way wada leeyihiin, biyaha way wada leeyihiin, hayskana way wada leeyihiin. Arrintaasaa dareenka iyo shacabka Boorame dadka kacsan aad dhibaatooyin uga haysta ilaa Hargeysa.
Inta ogaalkaaga aan kaa dhex gale, Xaamud, waxaa jirta, saad sheegtay, ciidan ku wajahan dhanka iyo gobolka Awdal. Ciidankaasi xaggay ka baxeen?
Oog buu ka baxay, waana nimankii xeebtaa joogaya awalba oo halkaa jooga. Oog ayaa xalay baxay oo laigu sheegay taleefanka, iyo RRU da oo Hargeysa ka baxay oo iyaguna u socda Lughaya. Boorama ciidamadan soo gaadhayna waa kuwii meelayowga dhulkaasi. Baryahan ciidamo ma joogin, Oog bay joogeen. Banaanbixii markuu sidaa u dhacay, inamadii xeebta joogayna dareenkoogii miijiyeen, ay la soo baxeen hubkii. Waxaa iminka aan ka war helnay in dadkaasi tarad lagu yahay oo cabsigelin iyo terrorism lagu hayo shacabkii gobolka Awdal iyo Lughaya iyo Fardee ku-xidh iyo degaanada gobolka Awdal. Waxaanan ummadda u sheegaya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliya iyo nin kastoo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, maanta waxaan u baahannahay dadka in la garab istaago. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay mandate u haysataa dalka Soomaaliyada adduunku uu og yahay oo ah iyadu inay tahay madaxweynihii. Ciidamo in la keeno Lughaya, Saylac, weliba ciidamada badda ay ka horeeyaan ciidamo kale, dabadeeta dadkaa la sugo nabadgelyadooda oo ah cabsida ay ku hayaan ee ay waraan. Waxaa laga hadlayo inay diidan yihiin dadkii hooyooyinkii maalin dhaweyd hadlayena waad wada maqlayseen wixii ay ku hadlayeen. Shacabka gobolka Awdal in badan been baa laga sheegay, laakiin waxay muujiyeen midnimadii iyo isjacaylkii iyo wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed.
Xaamud, aan kaa dhex gale, waxaa adag in xidhiidh dhanka warbaahinta ah laga helo gobolka Awdal, halka ay fududahay in Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulkaas laga heli karo dhibaatooyinka uu maamulku ka geysto. Maxay tahay sababta xogta looga la'yahay ama closure-ka ka dhigtay ama soo xidhay gobolka Awdal?
Walaal, waxaad ogeydeen jabhaddii SNM dhibaatadii gobolada gobolka ay u geysatay waktigii ay Xabashida u kahaysteen. Dadka waxaa ku dhacay waxa la yidhaha trauma distress disorder. Waa cudur laga qaado dagaalada, qaraxyada iyo dhiigga. Dadka gobolka Awdal maalin dhaweyd waxa hadlayay suxufiyiinta gobolka Awdal, waxay ka baxeen dhammaantood Soojo oo loo doortay si xaqdarra ah oo ah ururka suxufiyiinta Somaliland.
Sababtu waxay tahay dadku u hadli laayihiin. Mar allaaliya markuu qofku hadlo, odayaal baa lacag la siiyaa, odayaashii baa u imanaya, qofkii baa la xidhayaa. Hooyadii oo aan awoodu lahayn baa ilmihii waxaa la geenayaa Burco, waxaa la geenayaa Berbera, waxaa la geenayaa Gabiley. Jeelka xitaa laguma xidho Boorame, jeelasha kalaa la geeya. Ma naqaano waxa dadka raacsan maamulkan Somaliland u ogolaadeen in dadkooga xitaa marka la xidho in loo qaado Berbere iyo dhul kale, iyagoo jeelal u samaystay. Dadka cabsida haysi waxa weeye duruufaha iyo waktiga ay ku jiraan, inflation fara badan iyo dhaqaalihii oo laga xayiray oo ay awood dhaqaale aynan lahayn, airport iyo deked aynan lahayn. Shacabku ma hadli karaan. Waxaana haya terrorize aad cabsiya oo loo geliyey, iyo iyagoo marka horeba ahaan dadaan miidiyahan ka hadla aan ahayn. Waad arkaysaan inamada yare istaaqa waxay ku hadlayeen shalay, waa daawanayseen. Idinku weligii may dagaalamin, idinku weligii maydaan samayn bay kuwan Boorama ku leeyihin. Hadda kuwan Xabashi bay cabsi usoo kaxaysteen, kuwa yaryare beenta loo sheegay ee ummadda la rabo waxay rabaan inay kula hadlaan ee Hargeysa jooga, inamada dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ee aad arkaysaan ee hadlaya kale, faankii loo baray iyo wixii loo sheegay bay kula hadla. Laakiin waxaan halkan uga caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta maalintii hore la mid maaha. Iminka waxaad moodaa sidii hore inay isbedeleen oy maalintii dhaweyd. Waxaanu ka codsanaynaa dadka gobolka Awdal jooga, qasab maaha inaydin media u yeelataana, taleefana idin haysataan. Maanta social mediahu aad buu wax badan u khashifay oo dhibaatadii dadka lagu hayay, laakiin taasaa haysataa oo dhibaatadu haysataa. Mar allaaliya markuu inankii waliyaha hadlo ama islaantii ama inankii hadlo, odayaal masiibo ah oo Ilaahay aan ka baryayno ummadda inuu ka qabto, iyo kuwo kale oo u dhib badan oo aqoon-yahan la yidhi oo iyagu horgalayaal u ah shacabkan oo Somaliland dooni qaatayaala oo calooshooda hadlayo, caqligooga hadlay baa dadkaa dhibaato ku haya, xuquuqdoodiina ay ku laayihiin.
Sidaan ognahay, gobolka Awdal wuxuu xad la leeyahay Jabuuti. Wararka ugu dambeeyey haddeer soo tirayaana waxa ay sheegeen inkastoo Jabuuti ay ka aamustay heshiiskan Muuse Biixi uu la qaatay Abiy Axmed ee dhulka Soomaalida lagu xaraashayo ama badda Soomaalida, waxaa soo baxay warar sheegaya in ay Jabuuti ka soo horjeesatay qorshahaasi. Marka ma laga yaabaa arrintaasi inay faraj u noqoto gobolka Awdal oo ay markaasi dadku u heli karaan in ay martaqaanaa ay Jabuuti gacan ka siin karto kacdoonka shacabkaas?
Waa run, way jirtaa arrintaasi. Maantadan golaha wasiiradu bayaan bay soo saareen. Shalay madaxweynaha waad ogeydeen qadiyadii uu ka yidhi Jabuuti way diidantahay. Waxaad maqlayseen wasiirkii difaaca Somaliland wuu iscasilay. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waxaan ahay la dareen dadkayga. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka degaanka ee beelaha Gadabuursiya Ciise. Maanta Soomaali oo dhan baa idin heelan, Soomaali oo dhan baa idin arkaysa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in uu u ogolaado dowladda federaalka Soomaaliya oon ka sugayno dhowaan, anigoo og wadahadallada Awdal State iyo dowladda federaalku wadaan, in ciidamo iyo hub intaba dadkan u baahayay. Waxaan ka codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeedna dadkan taageeraan, dowladda federaalka Soomaaliyana taageerto. Jabuutina waa runtaa, xuduud baan la leenahay, laakiin xiriirkooga awal isku wanaagsanaa, imikana way caddeeyeen. Dadkaana ma jecla oo Soomaaliya waxay jeceshahay Jabuuti midnimadeeda. Marka waxaan halkan ka gaarsiinayaa shacabka degaanada wadadegan, maanta wax inaga weyn baa yimid. Waxaa timid Xabashi dhamaceed. Waxaad ogtihiin maalintii bisha 1deeda sidii looga dabaaldegay Etoobiya, innaguna sidaynu dhammaanteen u wada murugsanay. Waana dreamkii Melilig wuxuu soo qoray Abi, maasha Allah, maanta unbay yaa meel fiican noo maraysaa dreamkii aan doonayno.
Xaamidow, intaadan soo gudbin shacabka aadan la hadlin ee reer Awdal iyo baaqaaga ku wajahanba, waxaa jirta wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in caawa caaweysnimadii uu ku dhawaaqay banaanbax caam ah oo guud ahaanba Soomaalida ugu baaqay meel kasta joogto, si gaarana reer Muqdisho loogu sheegay in Khamiista banaanbax weyn soo baxo. Ma laga yaabaa shacabka reer Awdal, doraad banaanbax bay sameeyeen, laakiin shalay umay suuro gelin inay ku celiyaan, inay ajiibaan baaqaas wasiir Fiqi?
Way ajiibayaanoo waxaan ogahay mar dhaweyd baan Boorama la hadlay, iyagoo waxa ciidamadan ba loo keenay wax kale maaha, dadkii baa kacsan, diidan, ogolayn, rag iyo dumarba. Dadka gobolka Awdal hareerihiisa jooga o dhan, Saylac, Lughaya, Fardakuxid, Garbadadar, ilaa intaba shacabkii gobolka Awdal waxa ay diidan yihiin heshiiskan, wayna aqbalayaan oo way maqlayaan wasiirkaasi baaqiisa. Waanan ugu bishaaraynayaa Inay aqbalaan oo ay noqdaan maalintii dhaweyd wixii ay sameeyeen wax ka weyn. Sababtu waxa weeyaan, waynu arkaynaa dhibta dadkeena haysa. Ummadana haddii aydan tusin dareenkiina inaad diidan tihiin, cidina ogin ma jirto. Waxaan ku celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, shacabku inay diyaaru yihiin, laakiin awoodi halkaa dhigto terrorize iyo cabsigelin lagu hayo, laakiin waa u diyaar banaanbaxaa inay sameeyaan.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira xubno baarlamaanka ku matela gobolka Awdal. Xubnahaas baarlamaanku, dowladda federaalku hawl badan bay wadaa. Waxaad og tahay oo madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh wuxuu ku maqan yahay waddanka Eritrea, waxaana jirta xidhiidho badan uu la sameynayo wadamada ka agdhowdhow ama ay saaxiibada yihiin Soomaaliya. Marka ma jiraan wax tallaabooyin ah oo iyo mataqaanaa dadaal ay samaynayaan xubnahaasi dowladda federaalka ku matelaya gobolka Awdal?
Way jiraan. Waxaa jira nin la yidhaha Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Waa ninka most ugu activesan markay noqoto international community-ga. Wuxuu xitaa waraaqa u qoray maxkamadda adduunka oo usoo jawaabay, qoraaladiina aan hayn. Wuxuu u dhigay meel walba qoraallo, wuxuu duubay cajalad videoya, waxa uu kaga hadlay dareenkiisa. Baarlamanka xubnaha ku jira qaar badan waxay yihiin kuwa hadlaya, laakiin dadka waxa loo baahan yahay ee uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku fadhiya kursigii gobolka Awdal inuu hadlo, Maxamed Xuseen Hadi oo isna xildhibaan kale, iyo Ayuub iyo ragga kale oo dhan. Waxaa loo baahan yahay iyo kuwa xildhibaanadu inay hadlaan, dareenkooga muujiyaan. Qasab maaha dadka kale inay sugaan. Iyagu oo isku duuban oo midaysan, ummaddan iyagaa baarlamanka u fadhiya, iyaga allaa rabaa inay hadlaan. Awdal Statena waxa ay wadhaa hawlo fara badan oo shacabkii iyo anigaa hadlaya. Anigu Awdal State baan ka mid ahay, rag fara badan oo Soomaaliya joogaa ka mid ah, waxay joogaan Boorame, waxay joogaan meelo kala duwan. Hawlaha iminka la wado waa hawlihii midnimada. Waxaanan u sheegayaa oo rabaa oo aan leeyahay, xildhibaanadu sidaa uu walaalkii Axmed sheegay, way jiraan xildhibaano hadlaya. Kuwa waxaa jira aan cidna matelin laakiin meesha iska fadhfadhiya. Kuwaas way soo bixi doonaan maray soo baxaanba, sababtoo way tirsan yihiin dadku, qofka hadlay iyo qofka aan hadlin iyo qofka muujiyay dareenkiisa. Maantana waa meeshii maalintii la rabay in shacabka dareenka lala wadaago.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaamud Cali oo ahaa afhayeenkii hore ee maamulka Awdal State, islamarka ahaantaasina ah mulkiilaha warbaahinta ballaadhan ee Radio Borame and Canadian TV oo isagu fadhigiisu yahay waddanka Canada. Aad baan kaaga mahad celinaya wakhtigaadna siisay, Xaamud.
Waad mahadsantaa walaal, aad iyo aad baad umahadsantaa.